إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. أنفقوا على هذه العيال المحتاجين، بارك الله فيكم. Siiya walaal ugu rida ilahay khayr siiya. اليوم عندي رسالتان. Maanta waxaan sidaa laba farriimood. الرسالة الأولى إلى جميع الفنانين والفنانات، كبارهم وصغارهم، رجالهم ونسائهم. Waxaan fariinta koowaad u dirayaa dhammaan cidda la yidhaahdo la baxday fanaaniinta ragga iyo fanaanaadka dumarka, rag iyo dumar, waayeelkooda iyo dhallinyaradooda ma kala reebayo. أقول لهم: اتركوا الغناء وبادروا بالتوبة قبل أن تغلق الأبواب. Waxaan ugu baaqayaa heesaha iyo fanka iskaga taga oo toobadda u degdega intaan albaabada laydinka xidhin toobadda. واعلموا أن الغناء ينبت النفاق في القلب كما ينبت الماء البقل. Munaafaqnimuu abuurtaa heestu, oy qalbiga ku abuurtaa ooy ku beertaa, sida biyaha loogu beero saraca iyo baqalka. Wa annahu qur'aan shaydaan, wa annahu ruqyata zina, wa ana alqur'aana waalqinaa'a laa yajtamicaani fii qalbin abada. Heestu amaba fanku waa qur'aanka shaydaanku akhriyo, waa maaweelada dhiiri gelisa shahwadda bini'aadanka iyo sinada. Heestu iyo qur'aanku, hadduu qofku hees jeclaado, qalbiga ma wada galaan, mid baa ka faaruqaya, laa shaka fii dalik abad. Wa annahu sawtun malcuunun kama akhbara nabiyu sala allahu alayh wasalam. Fanka iyo heestu waa cod Ilaahay necebya u nacdalay, siduu rasuulku inooga warramay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, miyaydaan maqal goodiga adag ee rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam ee loo soo jeediyey kuwa heesa iyo kuwa muyuusiga tunta iyo kuwa khamriga cabba? Cumraan ibnu Xusein baa rasuulka ka wariyey calayhi salaatu wasalaam annahu qaal: fii hadihi alumma khasfun wamaskun waqadfun. Faqaala rajulu min almuslimiina: ya rasuula Allahi, wamataa dalik? Qaala: idaa daharat alqayaan wa shuribat alkhumuur, wa fii riwaaya alqaynaat. Nebigu maalin baa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aakhiru zamaanka ummadda waxaa ku iman doona dhulka oo hoos loola gooyo, iyo in bini aadamnimada laga nasakho oo xayawaan laga dhigo, iyo in cirka dhagxaan lagaga soo daadiyo. Waa halaag, soo maaha? Waxa la weydiiyey nin muslimiinta ka mid oo saxaabiya, wuxuu yidhi: Rasuul, goormay dhacaysaa? Wuxuu yidhi: marka ay bataan muqaniyaadka iyo dumarka fanaaniinta ee heesaa iyo hoboladu iyo muyuusigoodu iyo khamrigo aad loo daldalo, aad loo cabo, maalintaasay dhacaysaa buu yidhi. Cirkana dhagax ka eeg, dhulkana lala gooyo, Ilaahayna doofaar iyo daayarra ka dhiga dadka. Haadihi risaalatu aluulaa waa risaaladii hore oo aan fanaaniinta guud ahaan ula hadlaya. Ama arisaala athaaniya ilaa xaamili raayati nujuum lilfanni almucaasir. Risaaladda labaad waxaan u dirayaa shaksi calansidaha xidigaha cusub ee casrigan fanka calansidahooda. Waa nin warbaahinta isku soo caddeeyo oo yidhi: dadka aan la hadlayo iyo kuway dhagaystay jecel iyo dadweynahaba waxaanu ku wada hadlaynaa baraha bulshada ee iga gaadhsiin la yidhaahdo. Halkan baynu talada isku weydaarsanaynaa buu yidhi. Macnaha waxaad fariin ii soo diraysaanna aan idinka helo, anna waxaan idin sheegayo dhegaysta. Haddaba meeshii isagu isdhigay baanu innaguna ugu jawaabaynaa. Hadduu isagu is asturi lahaana, si asturan baanu la hadli lahayn. Shaksigaasi waa shaksiga loo yaqaanee dadku ay markaa magaciisa ku xayaysiyaan Maxamed BK. Maxamed BK dhalinyaro badan baa garanaysa, malaa odayaashu ma garanayaan. Hada alfanaan alxadiis sinan takallama bikalimatin cadiimatin khatiiratin biduuni rawiya walaa fikr. Waxaan leeyahay kuwa carabtana ha kaa faa'idaystaan, cala alaqal Soomaalidoo keliya hala hadli. Ninkan fanaanka ahi ee weliba fanaanka dhalinta yari kelmad culus buu ku hadlay oo khatar badan weliba, oo aanu ka fikirin eegina caaqibadeeda waxay dhalinayso. Ishqaal bixasab addarajaati waalmanaasib fi dunya bayna annaas takunu daraja cinda Allah. Macnaha wuxuu leeyahay qofba qofka uu ka sarreeyo amaba uu ka yacni caansan yahay ee uu ka shuhrad badan yahay ayuu Ilaahay uga dhow yahay. Macnaha qofba inta uu leeyahay darajad iyo mansab adduunye uu ku guulaysto ama dadka uu ka caansan yahay buu xagga Alle uga dhow yahay. Dhawaanshihii muxuu ka dhigay? Inaad waxoogaa mansab adduunye ah ku guulaysato ayuu dhawaanshihii xagga Alle ka dhigay. Aquul hada alfanaan.
Asagiir sin alxadiisi fi lfan, ninkan dhalin yara fanka ku cusub waxaan leeyahay, amaa samicta qawla nabiyi sala allahu calayh wasalam, maan laguu sheegin ama aanad maqal hadalkii rasuulka calayh salaatu wasalaam ee saxiixaynka ku jira iyo kayrkiiba, ina arajul layatakallamu bilkalima maa yatabayanu maa fiiha yasilu biha fi nnaari maa bayna almashriq waalmaqrib. Waxa uu leeyahay nebigu, nin baa wuxuu ku hadlayaa erey, ereygaa waxaa ka soo baxaya iyo waxa uu yeelanaya cidhibtiisa iyo waxa ka ratibmaya ma iska hubinayo. Ereygaa iyo kelmaddaa sababteeda ayuu ku siibanayaa naarta jahannama inta u dhex leh, inta u dhex leh halkaa ay qorraxdu ka soo baxdo iyo halkaa ay qorraxdu ka dhacdo. Riwaayad kale waxay tilmaamaysay meel 70 dayrood loo socdo, yahwii biha 70 khariifan fi naar, 70 dayrood meel loo socduu naarta ku hoobanaya. Riwaayad kale waxay tilmaamaysay fayaktub allaahu calayhi biha sakhadahu ilaa yawmi yalqaah. Ilaahay waxa uu addoonkaa u qorayaa kelmaddaa darteed inuu u cadhooday ilaa maalintuu qiyaamaha ka imanayo ee Ilaahay kala kulmayo. Intaa miyaad qaadi karaysa? Addoon intaa qaadi karaya miyuu jiraa? Maya. Haddaad mooday maalka iyo mansabka iyo caanbaxnimada iyo hobolanimadu in lagu sarraynayo alle loogu dhowaanayo, Allah qur'aanka miyaanu ku odhan wamaa amwaalukum wa awlaadukum bilatii tuqarribunaa cindanaa sulfa. Maaha xoolihiinna iyo ubadkiinna kuwii noo soo kiin dhowaanaya xaggaygaa dhowaansho kaga helaysaan, ilaa maxay mooyaane, ilaa man aamana wa camila saalixa. Addoonka laakiin Ilaahay rumeeye wuxuu waajibiyey ee camal saalixa sameeyey, kaasaa noo soo dhowaadaanu ku abaalmarina laban laab, yacni wuxuu shaqaystay ajarkiisa. Miyaanad maqan rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha laa yandur ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yandur ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay waxba kuma falayo, muraadna kama leh, idinkuna qiimayn maayo suuraddiinnu, quruxdiinnu iyo shaalkaa huwa tihiin iyo dherarkiinna iyo dhumucdiinna iyo midabkiinna idinku qiimayn maayo, xoolahaad haysataan iyo manaasibtana idinku qiimayn maayo, laakiin wuxuu Ilaahay idin eegayaa qalbiga iyo iimaanka ku jira iyo camalka ka soo fulaya ee saalixa ah. Intaasuu Ilaahay idinku qiimaynaya. Walaal fanaan Maxamed Biikay, soo dhowow. Hamoodan culimmadu inay ku aryeyso, waayo meesha ayaad ku hadashay oo culimmada qudhooda xaggooda waxbaad ka tidhi. Waxaan kuu sheegayaa, xaasa fi dunyaa rijaal manaasib, rag baa derajo gaadhay adduunyada. Yaa ka mida? Waxaa ka mida Numruud ee ilaahnimada sheegtay, waxaa ka mid ah Iskandar, labada ninba adduunyada wakhtigoodii way qabsadeen. Waxaa ka mid ah Fircawn wa Haamaan wa Qaaruun. Fircawnkii ilaahnimada sheegtay, Haamaankii wasaaradda u hayay, Qaaruunkii maalka oo dhan haystay, wa Abujahal wa Abulahab wa Ubay ibnu Khalaf, raggii wajahada iyo mansabka iyo tijaarada iyo maalkaba haystay iyo dhalashada iyo nasabka ee waqtigii Nebi Maxamed alayh salaatu. Ayna saaru? Xaggay aadeen? War halkay aadeen? Maad is weydiisay? Ilaa jahannam soo maaha? Martabadii iyo darajadii maxay u kordhisay? Miye wax ku heleen? Waxa aad nagu tidhi markaad baraha bulshada ka hadlaysay, dadweynahaw ee anna waa i jeceshihiin, anna waan idin jecelay. Allah Allah Allah, ragga iga tegay i gaadhsiiya baad tidhi. Allah dadkaa wax lagu noqdaa baan tidhi, korii qaada. Ee nacam, kuwa horta kaa tege lagu gaadhsiinaya ma kuwaan sheegay ba ee Haamaan iyo Fircawn iyo Qaamaan iyo Qaaruun? Kuwaasa magac bay adduunyada kaga tegeen. Qaarkood Fircawn 3000 oo sannadood baynu ka joognaa, welibaa jirhkiisii Masar lagu duugayaa weli, oo xataa maydkiisii bini aadamku ka maarmi waayo. Warada u fiirso, magaciisna wuu jiraa. Maxay u kordhisay? Ma kuwaasaanu ku gaadhsiinaa? Hase yeeshee haddaad waxoogaa nimco u malaysay isku hubsatay, ma inaad hankaaga hoos dhugtaad Ilaahay barido inuu kuu siyaadiyo, mise waa inaad tidhahdaa maya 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 maya, hebel iyo hebel baa iga dheereeyey iyo ma weeye? Markaasi maa rasuulka oo dhan walaa tanduruu, unduruu ilaa man huwa asfal minkum, adduunyada cidda idinka hoosaysa eega, walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum, kuwa idinka sarreeyaha eegina. Halkaasaa ka helaysaan inaad qanaaca taasaa waxay tahay ajar an laa tasdaruu nicmat Allaahi calaykum, nicmada Ilahay iga simaysaan. Haddaad qofka kaa hooseeyo eegto, haddaad mid gaadhi kugu agmaro, gaadhi cusub oo barooyo uu kugu agmaro, kuwan magacee la xayeysiiyo oo aad lugaynayso, annamaan gaadhi fuulaha odhanine, mid oo jilbaa ku soconaya eeg oon lugahaba haynin, midaan lugahaba haynin ku eeg baa lagu leeyahy. Laakiinse haddii aad xoogaa ka gaadhay waxaan la ammaaninoo sayi'aadka iyo ifsaadka Akhlaaqda iyo diinta aad heer ka gaadh, ma inaad sii kororsataaba mise inaad hoos soo noqoto ood ka soo toobad keento? Midda kale, dadka wax iga dhiga baad nagu tidhiye, dadku maxay kaa dhig, maxaanu kaa dhigi karnaa annagu? Haddaan wax kaa dhigi karayno, wallaahi qofka u horreeya wax kaa dhiga anuu noqon lahaa. Oo maxaan kaa dhigi lahaa? Shaksi muslima oo saalixa oo daaciyo dadka u yeedhaan kaa dhigi lahaa haddaan anigu wax kaa dhigi karayo. Amaa taclam ana Allah waxda huwa alkhaafid raafic, alkhaafid waalraafic, cid kale ma jirto. Ilaahay baa waxna dallacaa, waxna hoosu dhiga. Eeg addoommada u fiirso, laba wax ku simani ma jiraan. Hadday beesadaha xisaabaadka bankiga iskaga mid ka noqdaan, inamada iyo hablaha iyo ubadka ma iskaga mid ba? Ooryaha ma iskaga mid ba? Raganimada ma iskaga mid ba? Aqoonta ma iskaga mid ba? Fadaaisha kale la bixiyo ma iskaga mid ba? Waxbay ku kala duwan annaas. Yani marka waa mutafaawid mutaqaayir, yani alaxwaal baynahum way kala sarsaraysaa, way kala duduwanta, isku mid maaha. Akhi alfanaan, waxa aan ku leeyahay anigu i dhegayso: amaamaka rijaalun taabuu can ilfanni alghinaa walmacaasif, faqtadi bihim fatub ila Allahi tawbatan nasuuxa. Haddaad doonaysa rag kaa horreeyey in lagu gaadhsiiyo halkii, rag baa kaa horreeyey oo kaa jiitay oo fanka ka toobad keenay oo heesaha ka toobad keenay. Ku daya iyaga oo toobadkeen, toobad dhaba oo shuruudaheedii dhammaysatay. Halkaan kugu soo dhowaynayaa waxay tahay: ku daya Cabdilaahi Diiriye Sooraan, ku daya Sulfe, ku daya dhallinyarada nujuumta geeska ee adiga kula filka ahaa ee fanka iskaga tegey, sida wiilka yar ee la odhan jiray Axmed Biif. Markuu heesayo hobolada la heesayo hablaha, Axmed Biif baa loo yaqaanay. Laba goorna xaramka tegey, xajka weyna sugaya, muxaadaraad qabanaya, iminka wareegaya oo ku baaqaya inay dhallinyaradu masaajidda ku soo noqdaan iyo markaa cibaadada markaa iyo salaaxa ee loo bixiyey Axmed Alkhayr la yidhaahdo iminka. Adi waxaan kuugu baaqayaa, magac baan kuu hayaa, waxaanaan kaa rabaa codka macaan, xanjaradan Ilaahay niqmaduu kuu geliyey iyo mismaarka heesta macaan inaad ka rogto, ka rogo, haddana saar, Qur-aanka ku bedeli. Kun daaciyan ila Allah, daaci baaqaa noqo. Tacaal ila almimbar, halka nooga khudbadee. Tacaal ila almixraab, mixraabka qur'aanka oo macaan nagu tuki, sida wiilasha aan kuu sheegaya, ragga odayaasha ah hore. Haddaad sidaas samayso, magac qurux badan baan kuu hayaa. BK Maxamed BK baan kaa beddelay. Waxaan ku leeyahay Maxamed Mubaarak. Yaa Maxamed Mubaarak, tacaal ilaa haada alismi aljamiil. Magacaa quruxda marle dooro u kaalay. Adeer baan ku ahay, wiil yar baa tahay, waayaha adduunyadana waan kaaga soo horreeyey. Adiga iyo intaad calanka u sido ee dhallinyarada geeska Soomaaliyeed iyo qayrkeed, kaalay calanka runta u qaad, calanka tawxiidka kaalay u xambaar, kaalay qiblada Ilaahay u jihee, qiblada reer galbeedka, Yahuudda iyo Nasaarada, kuwa durbaanada kuu tubay ee lugaha isugu kaa dhuftay ee kaa caqli badiyey ee ku dhahda waxa lagu hormara mataqaan alla waxa loogu dhammaado. Dee waxay nagu odhan doonaan Maraykanku idinka saanad iyo dhaqaalo badane, Ilaahay baa jecelow, Ilaahay idinka dhowya nagu odhan doonaan haddaynu saa ka aamuso. Sooma haddee kama aamusayno. Waar hobolada iyo dhallinyarada u baaqa. Qaar badanoo toobad keenay Carabta, inta Carabtaas alcarab taaba kasiir min alfanaaniin walmuqaniin walmuqaniyaat taabuu cala alfanni waalghinaa. Intii karoon mudda zaman karoon way ka toobad keeneen. Qisasna waa laga hayaa. Kuwan toobadkeena ku dayda, kuwa ciroobay 80 jir ku dhintay rag iyo dumarka ayagoo toobad keenin ha ku dayanina. Billahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.